Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka ee aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaaseyn ka dhacday magaalada Cabudwaaqa. Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo isku raacay ciidamo mas-uuliyadda ammaanka kala wareega AMISOM. Ciidankii ku maqnaa Eritrea oo loo soo wado Muqdisho iyo qorshe laga damacsan yahay, xog ayaanu idinkaga henaa. Ciidanka badda Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab hubgeeyay Soomaaliya. Lix arrin oo sabab u ah amni darrada iyo dilalka ka socda magaalada Muqdisho. Iyo Qalbi Dhagax oo sheegay tilaabo ay qaadayaan kadib go'aankii xukuumadda Roble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV ee maanta, balse daawade marka hore isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe wararka aynu ka helayno magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in xalay halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn khasaare geysatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida wararku ay sheegayaan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidan dhowaan loo soo gabagabeeyey tababar, sidoo kalena howlgal ka waday xaafad ka mid a Cabudwaaqa ay dagaal kala kulmeen koox dabley ah oo sida la sheegay fadhiyey meherad ganacsi. Waxaana labada dhinac dhex martay israsaaseyn khasaaro geysatay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno ay sheegayaan in hal ruux oo ka mid a kooxdii dableyda ahayd uu geeriyooday, sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidanka Galmudug oo dhowaan tababar loogu soo xiray magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in israsaaseyntu ay ka dhacday xaafadda Ammaana ee magaalada Cabudwaaq, waxaana ay intaa ku dareen in israsaaseyntu ay u dhexaysay ciidanka howlgalka waday iyo dabley hubaysana, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan laga helin wax faahfaahin ah. Weli laamaha ammaanka ee maamulka magaalada wax war ah kama soo bixin, mana jirto cid faahfaahisay israsaaseyntaasi, waxaana saaka xaaladda ay tahay mid degan ah, iyadoo xaaladda magaalada ay si caadi ah ku soo laabatay kadib israsaaseyntii xalay, sida ay soo sheegeen dadka deegaanka. Dhanka kalena, ciidamo Midowda Afrika ah ayaa mas-uuliyadda kala wareegay ciidamada AMISOM, iyagoo haysta muddo 2 sano ah oo ay mas-uuliyadaha ammaanka ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliya, sida ay isku raaceen Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Sida laga soo xigtay heshiis ay labada dhinac wada galeen kadib wadahadaladii 7dii Janawari sanadkii hore, AMISOM ayaa waxaa mas-uuliyadda kala wareegi doona howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Ciidamada cusub oo ay labada dhinac isku raaceen ayaa u shaqayn doona sida AMISOM, balse waxay haystaan muddo cayiman oo ay mas-uuliyadda ammaanka ugu wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya wixii loo gaaro Disembar 2023-ka. Dhanka kalena, waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyay ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horaanta bishan soo socota ee February ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Generaal Gordon, halkaasi oo wixii deganaa lagu amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa degan xeradaasi, balse isaga iyo xubnaha kale ee deganaa xerada Generaal Gordon waxaa loo sheegay inay baneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay saraakiisha inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaaraysaa 7000 oo askari, waxayna u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo ah isugu jira boolis iyo nabad sugidda. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mid ah loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kale ay ee afantariga ah qaar loo isticmaali doono inay furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiisha aan la hadalnay. Ciidanka qaybtiisa la dejinayo xerada Generaal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradii ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doona dowladda Qatar, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishan waxay sheegeen inay askari walba oo ka mid a ciidankaasi lasoo wado oo mushaarkiisa noqon doono $300, taasi oo ka dhigan inay xagga mushaarka la siman doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaata mushaar dhan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100na ay ka qaataan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka Soomaalida ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargees Kanada ka soo baxa oo la yidhaahdo Globe and Mail ayaa markhaatiyaal.
Uu waraystay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea ay xasuuq badan geysteen gobolka Tigreega bilihii hore intii uu dagaalka socday. Dhanka kalena, ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanka Cumaan ku qabtay markab hadda ka hor hubgeeyay Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Warka ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka gantaalaha xambaara ee USS Cole uu markabkan ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabkan ayaa isticmaalayay marinka ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaa saarnaa maadooyin kiimikada ee loo adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadihii tagay waxay sidoo kale ciidamada Maraykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayay markii hubka laga reebay. Bayaanka ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka ayaa intaasi ku daraya in markabkan la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabka iyo kiimikada halista ah ee saaran ayaa timid iyadoo ay sare usii kacayso rabshada dalka Yemen ee u dhexeysa isbahaysiga Sacuudiga iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii, ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarka ayaa lagu beegsaday xabsi ku yaala Yemen, wuxuuna qayb ka ahaa dadaal dib loogu riixayo Xuutiyiinta. Weerarka ayaa sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiinta ay weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay mar kale ku laabatay dariiqii dilalka tiro beelka ahaa. Walwalka iyo cabsida haysa shacabka caasimadda ku nool ayaa laba jibaarmaysa labadii bilood ee lasoo dhaafay. Saddexdii toddobaad ee u dambeysay waxaa naadir ah habeen ama maalin aan Muqdisho lagu toogan qof shacab ah. Sida aan ogaanay, saddex weji ayay dilalku leeyihiin. Qaar waa kuwo qorshaysan oo laamaha amniga sheegeen inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qaar waxaa fuliya burcad ka tirsan ciidanka dowladda oo rabta inay dhacaan shacabka. Kuwana waxaa dhaliya isticmaalka saa'idka ah ee daroogada oo si ba'an ugu faaftay caasimadda Muqdisho. Dadka magaalada waxay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadka, mana muuqdo qorshe deg deg ah oo wax looga qabanayo arrintaasi. Dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, dad badanna waxay isweydiinayaan maxaa u sabab ah dhibaatooyinka amni ee caasimadda. Dhowr arrimood ayaa loo arkaa sababta ka dambeyso dhibaatadan. Midda koowaad, caasimadda Soomaaliya waxay wajahaysaa dhaqaale xumo. Kaalmadii dibadda ayaa hoos u dhacday, ganacsatadii ayaa yareeyay dhaqdhaqaaqoodii wax soo dejinta, iyagoo ka walaacsan xaalka siyaasadeed ee dalka. Lacagihii kaashka ahaa ayaa badi dalka laga saaray. Dhaqaale xumadan waxay saameyn dhinaca walba ah ku yeelatay bulshada. Mar walba oo magaalada dhaqaale la'aan ka dhacdo, askartu waxay isku dayaan inay hunguriyeeyaan jeebka shacabka. Iska caabinta ka dhalatana waxay badisaa geerida. Labo, madaxdii ciidanka oo aaday siyaasadda. Nidaamka madaxweyne Farmaajo wuxuu hunguri siyaasi ah geliyey dhammaan hogaamiyayaashii ciidanka dowladda. Xamar waxaa hoteelada fadhiya saraakiishii hogaaminaysay ciidamada. Waxay raadinayaan xildhibaannimo ama nidaamka talada haya ayaa u soo dhiibay qof reerkooda ah oo la rabo inay xildhibaan ka soo dhigaan oo ay beesha ka soo iibiyaan. Shaqada siyaasadeed ee loo diray saraakiisha ciidanka ayaa dhalisay firaaq amni. Saddex, khilaafka madaxda sare. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday khilaafka madaxda sare ee dalka. Ciidanka ayuu dhowr jeer kala qaybiyey khilaafkani. Mar walbana oo madaxda sare ay isku dhacaan, waxaa hoggaanka ciidanka la kala saftaan madaxda ishaysa, waxaana hoos u dhacda kala amar qaadashada ciidanka. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha sababay dayaca amni ee ka jira caasimadda Muqdisho, maadaama ay askartu si buuxda iskula shaqayn. Afar, wada shaqayn la'aanta ciidanka iyo shacabka. Markii la joogo magaalada Muqdisho, waxaa aada u yar cilaaqaadka ka dhexeeya laamaha amniga iyo shacabka, waxaana jirin kalsooni badan. Askartu uma samayso mana hayaan aragti lagu soo jiidan karo ama lagu dhexgeli karo shacabka, halka dhanka dadweynaha taallo aragti sheegaysa ciidanka laftirkooda lagala kulmi karo dhibaato amni oo ay tahay in laga fogaado oo aan lala macaamilin. Shan, maandooriyaha. Caasimadda waxaa kusoo batay isticmaalka iyo ka ganacsiga noocyada halista ah ee maandooriyaha. Magaaladan muddo dheer waxay ka badqabtay dhibaatadaasi, laakiin hadda si xooggan ayaa loo iibiyaa looguna dhex faafiyaa dhalinyarada iyo ciidanka. Dagaal xooggan iyo wacyigelin diineed oo arrintaasi la xiriira ma muuqato.
Askartu iyagoo aan mihirkooda joogin ayay rasaas ku furaan qofkii ay doonaan. 6, ciqaab la'aanta dilaayaasha. Muqdisho waxaa ku badan askarta gacan ku-dhiglayaasha ah. Labadii bilood ee lasoo dhaafay wixii shacabka laayay waxay u badnaayeen askarta dowladda. Badankooda lama qaban lamana ciqaabin. Mar walba oo la daciifiyo ciqaabtana waxaa abuurma dambiilayaasha cusub. Haddaba maxaa xal u ah Muqdisho? Dad badani waxay qabaan in haddii hoggaanka ciidanka ka soo haraan siyaasadda oo shaqadooda xoogga saaraan oo khilaafka madaxda sare iyo hay-adaha amniga la kala ilaaliyo oo la abuuro aragti cusub oo ay ku wada shaqayn karaan shacabka iyo hay-adaha amniga, ay si buuxda loola dagaalamo daroogada oo si deg deg ah loo ciqaabo gacan ku-dhiiglayaasha oo ciidanka joogteeyaan roondada iyo ka warqabka magaalada, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda Muqdisho ay dhaami lahayd sida ay hadda tahay. Dhanka kalena, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay ka saareen liiska lagu daray argagixisada, isaga iyo ururkiisa ONLF, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo oo soo dhoweeyey go'aankaasi aadna ugu mahadceliyey xukuumadda Roble. Qalbidhagax ayaa tallaabadii ay qaadeen golaha shacabka ku tilmaamay geesinimo, isagoo shaaciyey inay qaateen raaligelintii golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo ku hadlay magaca ururka ONLF. Sidoo kale Qalbidhagax ayaa sheegay inay qaadayaan tilaabo ay meel kasta dacwo uga dhigayaan raggii ku dhibaateeyey magaca dowladnimada Soomaaliya, isagoo mid mid uga mahadceliyey wasiiro farakutiris ah oo 2017-kii diiday go'aankii ay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ugu aqoonsatay argagixisada. Qalbidhagax waxa uu sheegay in ONLF ay meel kasta dabaaldegyo ka dhigayso, islamarkaana ay soo saari doonaan war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku shaacinayaan soo dhoweynta go'aankaasi. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay kula kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana uu xilligaasi ka ballan qaaday in burburinta go'aankaasi ay mar un xukuumaddiisa ka fariisan doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Roble uu qorsheynayay in mar hore la gaaro go'aankan, balse ay jireen jidgooyo siyaasadeed oo uu kala kulmayay xafiiska Farmaajo iyo dhinacyo taabacsan. Mas-uuliyadda koowaad ee dhiibitaankeygii waxaa lahaa Farmaajo. Xildhibaano u tegay oo 20 beri kadib markii la dhiibay ayuu ku yidhi, "Sheegta ninkaasi magtiisa anigaa dhiibaye." Sidoo kale golaha wasiirada isagaa fariisiyey markii aniga iyo ONLF argagixisada ay nagu shaabadeeyeen. Markii laga reebo 30 xubnood, wasiiradu waxa ay u codeeyeen qaraarkaasi dulmiga ahaa, ayuu yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa in aad like iyo subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena follow aad dhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV. Intaynu warkan war la mid aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano.